Caawa waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho oo xalay tole ay dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda iyo ciidamada mucaaradka ee magaaladaasi. Haddaba waxaanu eegaynaa bal saameynta uu dagaalkaasi ku sameeyey dadka shacabka ah iyo sidii xalay wax u dhaceen. Waa kan waryaha BBC da Maxamuud Cabdisamed.
Bartamaha Muqdisho deganaan ayaa ka muuqata, balse saameynta dagaalkii xalay weli magaalada oo dhan waa laga dareemayaa. Isu socodka gaadiidka ayaa si tartiib tartiiba u soo laabanayay. Goobaha ganacsiga qaar ee waddada Maka Almukarama ayaa dib loo furay. Balse halkan oo ka mid ah goobihii dagaalka uu ka dhacay xalay, difaacyo ayaa laga sameeyey, taa oo weli walwal ku beeraysa dadka reer Muqdisho.
Waxaan joogno waa bil Ramadaan oo bilihii Ilaahay lagu caabudaya ee cabsida Ilaahay looga dhowaanaya, lagu cibaadaysanayo, masaajidada haddii Alla ku roon yahay taraawiix laga dukanayay. Taraawiixda iyo dhiigga inay isdhex socdaan oo aan dagaal iyo xabad iyo dadka ummadda haddii Alla ku roon yahay dadna ay ku ba'aan, dadna ay ku farxaan, dadna ay ka naxaano, intaba waa ka digayaa.
Dagaaladii shalay ilaa xalay Xamar ka socday waxa ay carqaladeeyeen nolosha qaybaheeda kala duwan. Dugsiyada iyo jaamacadaha waxbarashada qaar ee magaalada ayaa sidoo kale iska fasaxay ardaydii amniga awgiis.
Qolyahan is haysto waxaan ka codsanayaa in si ugu dhaqsiya badan inay xabadda joojiyaan, ay tanaasulaan. In la sabro waa fiican tahay. Shacabka Soomaaliyeedna way daaleen, arday saaka ma imaanin, iskuullada lama aadin, shaqo warkeeda iska badaaba. Waxaan labada dhinac ugu baaqayaa oo weliba aad iyo aad ugu baaqayaa, khaasatan dowladda Soomaaliya, inay tanaasulaan oo doorasho la galo oo shacabkan oo masaakiinta ilaa iyo xalay xabadda saa ogaa loogu galay oo si arxandarrada loogu galay in macnaha laga daayo.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu baaqay dhinacyada ishaya inay joojiyaan khalkhalka ay gelinayaan amniga magaalada, weliba xilli lagu jiro bisha Ramadaan.
Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego shacabka Soomaaliyeed inaan ka xumahay dhibaatadii dhacday ee lagu qalqalgelinaya amniga iyo nabadda magaaladan Muqdisho, gaar ahaan bishan barakaysan ee mudan xurmadda iyo cibaadada. Waxaan farayaa cid walba in nabadda la wada ilaaliyo oo la wada dhooro, bulshadana loo turo.
Inkastoo magaaladu degan tahay, haddana weli waxaa waddooyinka qaar yaalla jidgooyooyin, dhufaysyo ayaana u yaalla ciidamada mucaaradka qaybo muhiim ah oo ka mid ah magaalada, kuwaasi oo ka soo horjeedo muddo kororsiga madaxweynaha. Khilaafka ka taagan doorashooyinkan la isku mari waayey ayaa saameyn ba'an ku yeelanaya dadka magaaladan, waxa ayna dhammaan ka dhur sugayaan sida hogaamiyaasha siyaasadda dalka ay xal uga gaari lahaayeen. Maxamuud Cabdicasiis, BBC, Muqdisho.